English ha baranin, English ha baranin, haa, oo ku adkaysana, English ha baranin, laakiin ku hadal. Waxaa idiin hayaa saddex siyaabood oo aniga caawiso oo idinkana ida caawi doonto. Haddaa YouTube-keyga ku cusubtaha, kusoo dhawaaw. Video haddaa ka heshid uu noqdo mid ku caawiya, like saar. Waa hubaa haddii aad dhamaysto videogan inuu kaa caawi doono safarkaaga English barashada, si aa English ku baran lahayd. Video waa gudagalna. Marka midda koowaad waxaa waaye speak to yourself. Adigii nafsadaada la hadal. Markii English aad baranaysid, qodobada ugu muhiimsan oo aa English ku baran kartid oo anna aa ku bartay waxaa waaye in nafsadaada la hadashid, because markii aan English aa baranay, iskuula aaday oo sid qofka caadiga adoo kaleeto iskuul aa aadaysid, waxaa ogaaday in class aaditaan bas inay igu filneen oo vocabularies la xifdiyey iyo grammar la barto in English aa baratid inay isku filneen. Marka waxaana helay technique ah in ani asla hadlo marka waddada sii socdo, markaa suuqa aadayo, wax walba waddada yaal inaan English ku raadiyo, in aa qofka waxaa kula hadlaya Soomaaliya kula luqadeeda kula hadlaya, laakiin in my mind aa practice garay in English aan kula hadli karo. Marka taas waxaa is dhihi karaa aad iyo aad iyo aad ayay caawiso, adna way ku caawin doontaa. Markaa ku dhahaya adi isla hadal, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid ama ay u ekaato wax funny ah ama wax oo isdhaysid ama lagu dhahaa ama waalataa. May, waali maaha. Oo haddii nafsadaada aad la hadashid oo luuqadda aad rabtid kula hadashid maskaxdaada, it gives you freedom oo ah in dadka kale aysan ku judge karin, at the same time aan English baranaysid. Hadda markii inaad cabsatid maaha markaa English aad baranaysid adiga wax walba aad baranaysid inaad cabsatid maaha oo aad xishootid, laakiin waa siyaabaha ugu horreeya basically kow inaa maskaxdaada kula hadashid. Intaa qof markaa la hadlaysid, intaad la hadlin kahor, in ereyga maskaxdaada aad kusoo diyaarisatid is one of the techniques. Laakiin kan hadda waxaa kuu caawinaa in si kalsooni nafsadaada ula heshid, qofna oo ku judge karanaysa ay jirin. Marka ugu horeysa funny kula ekaana, laakiin haddii time time aa sii wadid aa wadid, waxaa Englishkaaga iska bedeloonaa wax weyn, waa niin mahad celi doontaa. Qodobka labaad oo aan hubo inuu ku caawi doono waxaa waaye subscribe saar horta. Subscribe saar. I will tell you this one, yeah, mid kaloo si mid kaloo dhimanba. Marka midda labaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye talk to the people. Dadka kale la hadal. Haddii aad taqaan qof English rabo inuu barto adoo kale ama baranayo process ku jiro ama qof yaqaana English oo native, hadal, ha ka cabsanin. Maskaxdaada ka hadal. Isku day inaad scenarios ku qeexdid ama wax ugu sharaxdid. Wax weyn maaha, asbaba qof walba oo luqad baranaya safarkaasoo maraa. Marka wax cusub maaha inaad la hadashid ama English broken aad kula hadashid. Marka si hadda waxaa laga yaabaa inaad dhahdid qof intee keena oo qof Muqdisho joogo ama qof Hargeysa joogo ama qof Kismaayo joogo, waxaa laga yaabaa inuu dhaho qof English ku hadlayo ama qof English kaba inuu ku hadlo hadduu agaarka jiyo maxaa sameynaa? Online platforms ay jiraan oo like Omegle oo kale, dad English ku hadlayan bas ay joogaan. Omegle gal, dadka English joog ku barbaro. At the end of the day, real life kaa war imaanayaan oo ugu dhahaya ninkan English gabro kale ku hadlayay waluu fashilaya macnaha. Hadhowne macnaha wax oo waxaa waaye nafsadaada aa ugu mahad celi doontid maadaama aad practice garayso oo nafsadaada horumarin doonto. Marka waxaa la rabaa wax walba nafsadaada horumarinaya inaad samayn kartid. Tan wax weyn maahaba oo dada safro buuro ka booday iyo saxra maro. Marka tan wax weyn maaha, waa inaa English kula hadashaa dadka English ku hadli karo amba dadka English baranaya adoo kaleeta. Way ku caawi doontaa, I'm sure. Marka help yourself, nafsadaada caawi waqtigan. Techniquekan kale oo labaadna isticmaal oo dadka kale la hadal, wax badanay kaa caawi doontaa. Qodobka saddexaad oo aniga i caawisay oo xaqiiqdii adigana ku caawi doonto waxaa waaye fiirso ama dhegeyso dadka kale oo hadlayaan, dadka English yaqaan oo hadlayaan dhegeyso. English le maaha, luqad walba daarabta inaad baratid, kaloo luqad ku hadlayaan dhegeyso. YouTube fiirso videoyada dadka English ee English ku hadlaya. Waxaad tagtaa Netflix, fiirso movieska, fiirso subtitle daaro. Si adiga muhiimadda saar dadka English ku hadlayaan iyo siday u hadlayaan inaad focus garaysid. Pronunciation kuu saxmaa, ereyo cusub waa ku baranayn, vocabularies badanna waa ku baranaysaa. Marka waa package dhan oo is wadato iyadana oo markii aad qof English ku hadlaya aad dhegeysanaysid way ku caawin. Listeningka wuu ku caawinaa. Haddii aa qof isku soo dhigata tahay, waa garanaysaa listening naftirkeeda imtixaan gaara loo galaa.
Marka wuu ku caawinaa, I'm sure big time wuu ku caawinaa. Marka waxaa lagaa rabaa in dadka kale oo hadlayaan, English ku hadlayaan, dhegeyso. Marka xasuusnaaw wixii aa ku bilaabo: English ha baranin, ku hadal. Don't study English, speak. Macnaha English bas inaad baratid makuu fillo, ama private aad inta iskuulkaaga aadad makuu fillo. Englishka ku hadal, dhegeysta dadka kanoo hadlaayaan, adi isla hadal. Yeah, by the time waxaa samaysay isbeddel weyna arki doontaa. Aad aad u mahadsan tahay fiirsashada videoga. Saddexdaas siyaabood aa idiin wada maanta inaan ka dabageeyay. Dad badanaa waxay dhaheen English saa u barta saaxiibo. Diiga badanaa ii soo dhacay videoga hore markaa soo dhigay kabacdi. Naftikeyga weli English waa baranayaa, miyihii expert miyihii, laakiin inta aas waxaas leeyahay inta qofka kale dheed hal qof aa naamo hadda meesha ku jiro wordskeyga ha aadaan camera haystaa, I will just record. Ma fahmino? Intaasay iga tahay. Qofkii kale oo isdhahayo waa ka fiican tahay, fikrada kalena waa haysaa. Dad badan iga fiican way jiraan meesha, professore iyo adduunka joogaan. Marka professore iyo dad badan oo iga aqoon badana jiraan. Commentiga kusoo qor please inta aas dhihaysid. Dadka kalena way caawi doontaa. Qof caawi maanta way anfici doontaa, adigana marka si kale kugu soo laaban doontaa. Waaba sunnob inaad sameysid taas. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaa rabtid in social media accountskeyga soo follow garaysid, hoosaa kusoo qora. Instagramkeyga, Snapchatkeyga soo follow garay, YouTube subscribe saar, video like saar. Haddii fikir kale cusub daa haysid oo English lagu bar karo, commentiga kusoo qor. Waa idin dhameeyey, idinka mii dhamayseen. Dad badan videoga subscribe saaran, video like ma saara, subscribe ma saaran. Anyways, waa ku mahadsan tahay haddii videoga aad daawatataa, waa ku mahadsan tahay. Iyo hadalkii aan kusii dheeranin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.